Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusubtahay, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saar asxaabteyda. Haddaa hore noo joogteen waa mahadsantiin. Marka kugu heysa uu yahay video kusoo hormaran dee, waxaan ku dhahay insha Allah sabadaaska, waxaan ku dhahay subscribe dhacdhac noogu sii insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabteyda aan jeclahay, maanta routinekeena gymka ka bilaabo. Markaa soo kacay gymka aada ii jeedin meeshaan iska leecleecoya, ma fahanteen? Soo marka kanim xataa shaqo leeyahay. 3 saac malaa gymka soo galay, 4 saac iyo bar inaan ka baxa waay, ada 1 saac iyo rubi inaa ciyaar camal waa saas u dhiidoyo ujeediin. Labada daana saas ii gaduutay. Gymka cabaaraan soo ciyaaray, ada 1 saac iyo 20 daqiiqa soo ciyaaray. Kadibna de waxaan ku dhahay abtuna khawsa ma fahanteen? Guriga inta taga waaye. Abuuxiile waxaan ku dhahay daahan iga soo fura ku dhahay, because ciidisii loo xiro waaye, randan way wasaqaysay. Daahiya hadda kariim iisoo furo, daahkana meesha iigu diyaarsan, daahi kale inaa dhajiyaa rabo, ma fahanteen? Soo marka routinekan waa subaxii ilaa iyo duurkii, waa isku jir waa, ma fahanteen? Soo marka isla socod wanaagsan aa idin asxaabteyda. Hadda koley daahiyaa bedeleysa ii jeediinbo. Kariimaan daahi ii dhaji, meeshaan iska fadhiisto because waa daalan, intaan ka nasana ee nafta igu soo noqonayso, ma fahanteen? Daahiyaa la dhajinaysa ujeedin. Kariim ayaa bayasay u dhajiyaa u taagan si ah hebel u dhaji jirto u dhajiyaa kula walaal wuu ku wareera, ma fahanteen? Because labada qeyb oo isku dheganta, musbaarada oo dah la gelinayo igu yaraaday, hal xabaa noo dhiman inaan xirno. Waxaan ku dhahay beri markaan suuqa aado, meel balaanka markaan aadaan soo gadi doonaan ku dhahay kariim, because duuro shaqo galaya. Soo marka kariimta shaqada gelin, alaabta yar oo meesha ii taalaan boobsiinaya saa gymka ugu imaado waaye. Inta duur la gaarin waxaan rabaa, ma fahantay, howshan dhan inaan iska kala tuuro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dharkayga gymka xitaa weli waa wataa, iskama siibin. Alaabtii hadda boobsiinaysa ii jeediinbo yaa. Duur markaan dukanayo, howsha markaan dhamay, duur markaan dukanayo waxaa rabaa waxaa dhan inaan hamar iska wada saaro, iska qubeysto, iska nafiso. Jikadii had nadiifino, rootiga saasaa loo soo gogoosto ujeedi mo anna matuura maxaa ka rabtahay caagli ugu rid, afkiisa u dabool, meelaa u dhig, hadhow bay cunayaan, ma fahantay? Because rootiga saan eh ilmaha hadday iska gogoosto weli markay filimka aada u fiirsanaya jecel yihiin. Anna meelaa u dhigaa buska waxay jajabiyaa ma kada daadiyabo. Soo marka soo albaabka la iisoo garaaca min gaabiya imaade. Kadib waxaa ku dhahay alaabtii ka kala aruurinaya meesha, xawaajiyada, wixii adiga waxyaabo markaas u baahan, ma fahan. Hal kadib tiishka dukaan furmaayo le tubad afkeed le ku dhaji, ma fahan. Kadib dharkayga weli wata waa ii jeedin, iskaba soo qaaday, jikada kala xaaqay, xaaqitaana waa ku sii, ma fahanti. Daaqadii kastoo u dalacaya sida jikada u habaysato kaas saas soo nadiifiyay jikada. Kadibna waxaan ku dhahay waa cararaya qolka jiifkan galay, asana go inaan ka bedelaa rabaa yaa. Daaqadii aan balaqay kartoobeena, daaqadii ii saaraa dharka cusub baa ku jiray, go-yada iyo waxaas la ka keena daraad. Soo marka hadda joodari baa ujeeday moo baasha iigu hoos jirto oo daraad aa idin sheegayay. Waxaan ku dhahay hadda go-aan soo qaatay, kariimaad dhamaystiraysa ujeedeen, barkimanka intaa ka gelgelinaya kariima go taaga kala gurbaan camal u taagay. Anna foodariyaashaan gelgelinaya saa ujeedeen asxaabteyda. Wallahi gymka markaa ka imaadaan lugaha waa balbalaan, wax ma qaban kare. Haddana saasay tahay saaka, alxamdulilah, energy ahaya. Abaa hele waatana iyadoo jinni u eg yaa meelay carcararaysa. Go barkinta labada nooc maxaa waxa dhihinaya, because go iyo asaas laba model u soo saaray. Ramzaan soo wacay kaal, waxaan alaabtan iyo kala aruuriyaa dhahay. Masaasada habeenkii rantay caanihi waxaas ugu qasabay, because gabadheeda habeenkii waa soo kacdaa. Kadib tirtiraa soo qaatay, komadiinka iska soo nadiifinaya saa ujeediinba. Daaqadan waxaana buus aa saarneed, hal gacanaa mariyay iidane muraayada oo daaqad si fiican inkastoo u tirtirin. Kadib iskoobeyga soo qaada, berbinaatiya ahay, dhulkiyaa soo xaaqoya saa ujeediinbo yaa, dhulkii xaaqan kusoo jiijiida, ma fahanteen? Kadib waxaa ku dhahay daahiyadii oo babalaqay. Qorax way jirtaa maanta, mana jirto kaa qolka saas u tirtahay, tariisan saas u yartahay. Kadib qolka fadhigaa soo galay, miiska oo 1000 sano la tirtirinaan tirtiray oo ayaanta mar hore tirtiro ugu dambeysay, miiska tirtiraysa ujeedin. Kadibna waxaan ku dhahay alaabtii wixii kala tutusinaya jikada wasaq, jikada la iskale, jikada soo dhigay. Qolka jiifkana waa dhameeyay. Qolka fadhiga wasaq badan ma taalo, laakiin inaan waxaan ku dhahay kursigan hargufo waaye, wax saas u qayqaylinayo randa baa ku qaatay, ma fahanteen? Bustiya ka qaaday fadhigii si fiican inaa u hurgufo, abkii qashin dhanaa dul saaranaa ku dhah bustaha la-aantiisa abaar yaa. Bustihi si fiican u hargufay, waxaan ku dhahay soo gelgeliyay. Haddana barkimankiisa soo saaraya ujeediin. Hal mar inaan howsha isdhaafiyaa ma fahanteen? Daal kamida daal marooya ku dhahay inaa dhac wax yar iga dhiman. Abkii alaabta ilmaha ku ciyaarayaan an iskaba u qaad, hal mar waa wada xaaqa balaanka wada geena. Ramzaan saa aruursana, baaldi kadib ku shubaa, ma fahanteen? Alaabtii yaa wada xaaqa balaanka gee.
Kadib waxaan ku dhahay dhulka si fiican usoo xaq, roogiisa soo dhigay. Daah waa kana quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah. Yaa qolka dhan nooc nooc kale u ekaada ku dheh, daayigaas usoo daayay. Meeshaana TV-gooda iska daawanayo ummadan ujeedin maho. Qof joogta male, laakiin se u joogaan oo u maqan yihiin, hal mar ay soo dhacayaan, ma fahan, labadooda buuba ay soo wada galayaan. Soo marka waa kana qolka fadhiga waa soo dhameeyey. Waxaan ku dhahay nadiifkaasa kasoo dhigay. Waa kana qolka anaga oo iyo qolka fadhiga, hal qol iyo fadhiga isku dhex furnaa u jeega ogeeda ma qolka ilmaha ii ahay, anaa jiif ka dhigtay. Dee Ramzaan qolka balaanka dhigtay jiif, ma fahanteen? Bas qolkaas u yara weyn, armaajadan qolkaasay kor kaban tahay. Kadib jikadaa soo galay, Kariim duur uu galayo, saa ogtihiinbo qada boobsiina, ma fahan, bariis yar oo cada boobsiinaya iyo chicken. Basalaa soo gogoostay, digsigaan dabka soo saartay, doorada iyo qudaartii waxna intay iigu diyaarsan yihiin waa ujeediin. Waxaan ku dhahay suugada dalcaya, hadda saliidan dabka saaranaya, digsigan dabka soo saartay, ma fahanteen? Mida kale walaalayaal, aniga waa daldalmaya. Dadka qaar waxay dhahayaan, "Abaayo, codkaaga wuu gaaban yahay." Maxaa codkeyga ma gaabna, idinka la umaleysin, ma fahanteen? Codkeyga waxaan ku dhahay jugjug waaye, marmar tartiibaa u hadlaa, laakiin microphone waa u baahanahay, laakiin maraan dalba doonaa insha Allah. Hadda igama haysa inaan dalbado, laakiin insha Allah maraa dhihi doontiin, "Abaayo, maxaa waa kheylo badana dhagaha iga bujisee?" Maraa dhihi doontiin aad jirto, iska suga. Marka kadib suugadii aa dalacay, dooradii aa kusoo daray ama chickenkii, kadib yaanyadii aa kusoo daray. Saa ujeedin, afkiisa daboolaya, mafahanta, oo si fiican iskugu dhex dhaco. Kadib qudaartan aan ku darsanaya, qudaartan dhadhan fiican u yeelaya, ma fahanteen? Qudaarta la-aanteed ani ma u dhaqaaqi karin oo intan muu dhaqaaqi karin, intan muu dhaqaaqi karin. Yaa laazim ana dax kasta karina qudaarta inaan ku darsadaa jeclahay. Chickenka iyo wixii dhan waxaan ku dhahay afkiisa. Kadib waxaan sameynaya isdhex gelinaya, kadib afkiisaan gab siinayaa cabaar. Markuu soo badbado oo alle isdhaho yaanyada jajabi, weli saasay tahay, ma bislaan. Kadib waxaan ku daray abkee xawaaji dhan, maryamo, basbaas, xawaaji cagaar, xawaaji dhudhuub, jinni, jaqsi, maraq jubbo, cusbo, adi everything markaas xawaaji loo baahan yahay dhan waan ku wada daray. Kadibna waxaa sameynaya afkiisa qabsiinaya cabaar soo dabka u saarnaado, ma fahan? Hadhow waxaa rabaa kawaak inaan ku darsado. Kawaak badankiina waa taqaaniin oo maleyna. Kawaak waxaa waaye geedka oo kareemanka oo lagu sameysto keeki, waxaas caana garoor camal oo dhadhamaya daarteedna waa kana, waa ku darsan kartaa maraqyada. Adi everything aad sameysanaysaa ku darsan kartaa, maxaad hal caag iga dhici rabiyaano, saas la ajligeeda maraq ugu darsaday. Maxaa xoolahaaga waxaan ku dhahay waa la isticmaalaa, ma fahan? Inkastoo aniga wax badan oo talaagada iigu jiray, laakiin alxamdulilah ka gaaray 3 maalin oo dhanneed. Kadib waxaan dabka soo saaray digsi kale, bariiska Turkida inaan karsanaa rabnaa, maadaama maraq cad noo diyaarsan, maraq cad la iska dheh, maraq dooro oo maraq gaduudan noo diyaarsan yahay. Geedkana kastoo brown ka dhigaya, ma fahanteen? Waa si fiicana brown brown camal ka dhigaya, soo hadhow qurux iyo dhan u noqdo, ma fahanteen? Randanina u qabaya isugu saa kuna qadadeen boobsiinayo, because waqti ma jiro, ma fahanta? Boylo qadada inuu ka taga ka cabsanaya, wuuna ka tagaa ninkan weji mala moogdo Kariim la dhahaye. Af Soomaali hadduu maanta aqal cashar ii dhigi lahaa. Kadib bariiskiya biyeysa ujeediinbo, yaa afkiisa iidan qabaa siinaya, meelo kasoo fujinaya bariiska ujeedin maho. Laakiin alxamdulilah wuu qaatay, wuu ka gaaray, ma fahanta? Qadadii wuu ka gaaray. Maraqiina waa kana halkan oo badbadaya, chickenkii wixii dhan waa bislaadeen, maasha Allah. Dabka u gaabinaya iyadana, ma fahanta? Soo kuleel oo iskaga ahaado. Kadib dharaa soo qaadaya, saa ujeediinba abaaheeliyo wasaq ahaa joogto oo aa umaleysay jini. Waa kana dharkii dhexna kasanka cuncuna kule meeshaan oohin, meeshaan biyo baafka ugu diyaarinaya sa ugu soo qabeeyo, ugu soo nadiifiyo. Yaa qabayska way jeceshahay, laakiin maanta jiniyaa ku kacsan, jiniyaa ku kacsan. Qabayska manila tusan aniga badanaa iyadoo lasoo qabay, waatana indhaha tataagoos, indhaha kelidaa leh, hurdaaba heesano aana iska jiifan doontaa, iska sugaa dhahay. Kadib waxaa ku dhahay Ramzaan wuu iska jiifsaday qolkii, ani iyada tagnay, lugaha kareem u marinayo, saa ujeediin, saliida u marina, ciirciir yaraa kasoo baxeen. Waxaa allergy ay ku tahay umaleynaa 4ta bisha ay balanta leedahay insha Allah, oo beri dambe ah, mid fooqda ah. Kadib kana caanaheeda usoo qas, meeshaan tartiibkeeda dharka ugu gelinoyaa. Yaa wareer badan dhan ma rabtaa ku saasay raaxa iskaga jirtaa naagtan, in loo masaajeeyin adduunka ay ugu jeceshahay. Yaa kadib saliidda tartiib ugu marinayo randa, meeshaan randa ku haya, maba ifiirinoysaba, nama isoo fiirin sidaa dheh, maxaa ku daaray? War dhan ma rabto, iga qalleeya taagantaa walaali macaantu hay dhibine.
Dharkii u geliyay waatana iyadoo jumbay gaab ah. Meeshaana daldalan indhaha farta la iska geliyo kuna indhaha. Kadibna orodaa la jabsadano, wixii la qaadan karaa la qaatay. Waa la ortay, qolka fadhiga loo orday, TV in la daawado la rabaa. Kadib waa soo baxay, hal xabo keega usoo qaaday. Keeg ma ahana, geedkan usoo qaaday, wixii la dhaho magaciisa ma kasaayo, keeg la iska dheh. Marka haddana iyada qolka jirto ana kan iska titifaan dheh, iska cun. Geedka iska qaadata asxaabteyda ujeedin, qolka fadhiga iskaga orda, laakiin dhulka la iga hadlaysa, dhulkay kusoo ugogoynaysa cashira geedka dhan u dhigtay, ma fahantay? Laakiin madaxa inaa u shalleeyaa rabaa. Yaa ani iidan waxaan ku dhahay dagaalkeena ma dhamaahayo, xoog iyo waxaan ku dhahay dagaala ugu soo nadiifiyey, ujeedin ugu soo hagaajiyey. Meeshaan daldal ku haysa farta naga gelinaysa asxaabteyda aan jeclahay. Anyways, videoda kusoo gar insha Allah, subscribe-ka noo saar, like sidoo kale, share-taa naga iloobin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meel walba adduunka joogtay waxaan idin leeyahay asxaabteyda aan jeclahay, caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, caafimaad ku nimceysta. Inta xanuunsana Allah caafiya idin leeyahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay bye bye.